Waxaa loo baahan yahay si dhab ah kayskaa in loo galo, aysan gelin gorgortan, aysan gelin iyo xaal mastuur iyo xaal Soomaaliyeed, xaal nabadeed. Marxuumadda waa anigaad waxay ahayd ardaydeydii ahayd dhakhtaradda jaamacadda. Muhiimadda waxaa waaye runtii ducada maanta loo sameeyey waa mid loo baahnaa runtii aad iyo aad, ayadoo daba taallo cadaalad in la dabagalo, yacni ciddii ka dambeysay ooba la hayo iyo sababta keentay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto gabadheenna Caasha Abukar Ibraahim, Caasha Abukar Dheere, doctooresada oo dhakhtarad bay ahayd. Allah u naxariisto. Waa fal yacni arxan la'aan ah ay ku dhimatay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto oo qabrigeedana Allah waasiciyo, jannadana Allah geeyey, shahiidad bay ahayd. Marxuumadda waa anigaad waxay ahayd ardaydeydii ahayd dhakhtaradda jaamacadda. Runtii waxay ahayd weliba yacni ardayd aad iyo aad waxbarashada u jecel oo aad iyo aad u dadaal badan ay ahayd. Waa haddana waxay samaynaysay takhasuskii masterkay samaynaysay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qof dadaal badneed, waqtigeeda intaa ku ekaa. Aabbaheedna waxaa tuu ku shahiiday munaasabadii qaraxii Shaamow, Xaaji Abukar Dheere, oo maalintaas maalintii waxaa ahayd oo anigaan khudbadaba akhrinaya saan oo kale u taagnaa qaraxa markuu dhacay uu ku dhimanayay. Asiga iyo xaaji laba Abukaray ahaayeen, weliba Ustaad Abukar oo maaragtay ahaa ii sheeg iskuulka ii sheeg Alfajri iyo asiga waa isla fadhiyeen, waa isla yimaadeen, waa isla fadhiyeenba. Allah u naxariiso, maalintuu meeshaas ku shahiiday Xaaji Abukar Dheere oo ninaan rafiiqnahayna wuu ahaa. Marka muhiimadda waxaa waaye runtii ducada maanta loo sameeyey waa mid loo baahnaa runtii aad iyo aad, ayadoo daba taallo cadaalad in la dabagalo, yacni ciddii ka dambeysay ooba la hayo iyo sababta keentay iyo wixii yacni cadaalad ee dhimashadeeda ku wajahan inay hesho. Marxuumaddii waa tagtay, Allah u naxariisto, laakiin cadaalad inay heshaa muhiim ah. Sida hadda uu ka dhawaajiyey jananka waa dhab waaye, yani safiir Ilyaas aad iyo aad ugu celceliyey maras maqlin hataa saasuu u sheegay, laakiin waxaa loo baahan yahay si dhab ah kayskaa in loo galo, aysan gelin gorgortan, aysan gelin iyo xaal mastuur iyo xaal Soomaaliyeed, xaal nabadeed, hadduu Alla yidhaha insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa sida hadda uu sheegay weliba safiirka nin la yaqaano ah oo aad iyo aad, marka in yani saasay ku dhammaan doonto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo runtii ah hambalyo bogaadin usoo diro, ugana mahadceliyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasibadan ducada ah iyo cadaalad raadinta ah oo ku wajahan Doctoresa Caasha Abuukar Ibraahim. Waxaana leenahay aad iyo aad jazaakum Allahu khayr. Marka kuma sii dheeraana, waxaan leenahay kulligeenna aan u ducayno, ducay caawa nooga fadhisaa maaragtay, aan u ducayno, faatixadana u marno, jannadina Allaha gaarsiiyo, xaqeeda iyo cadaaladdaasna Allah soo iftiimiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.